Waa rag dhagtar miirana. Marka waa inaynu saa ku qanacnaa. Haddii Ilaahay kuule, waana u ducaynaynaa kuwii hawsha loo dirsaday inoo qabta oo si hagar la'aana inoo ku qabtay, Allah inoo ka dhigo. Sayidina Cabdulle Xasan wuxuu ku mahmaahi jiray: "Saddex nin baan rabaa, Madiide, Madaale, Dantisama Eege. Saddexdaa nin baan rabaa," oo shaqada uu u dirsan jiray: Madiide, Madaale, Dantisama Eege. Oo waa maxay Madiide? Waa ninka waxa loo diro aan diidin.
Abayna waa soo dhowaynayaa, 100% waa soo dhowaynayaa. Cid kasta oo loo magacaabay booskiisana wuu leeyahay in loo magacaabo, inay wax ka qabtaan oo ku shaqeeyaan, oo nin walba meesha loo dhaariya uu hawshada ka soo baxana waa ku saboodhaya aan. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Dhowr jeerna waanu saragnay madaxweynaha anoo hadlayo oo halkaa kala hadlaya, wuu idaawaday. Dowladda Waqooyi Bari ha noolaato, si wacan bay u socotaa. Tan ninna abbaanugama aha. Madaxweyney leedahay, dal bay leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, madax iyo saraakiil bay leedahay. Madaxweynaha waa soo dhowaynayaa iyo magaco.
Laascaanood waxaan soo dhoweynaynaa liiska golaha wasiirrada ee xalay uu magacaabay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan rajaynaynaa inaad shaqo wanaagsan dadkan u qabataan. In badan baa laidi sugayey. Xalay waa u dhafarray, ilaa 1dii waa u soo jeednay. Dad tayalo wanaagsan baa la keenay, gaar ahaan wasiirrada arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan rajaynayaa shaqadiinna qabsataan. Waad ogtihiin deegaanka aad ka soo jeeddaan waxa ka jira iyo xaaladaha ka cusub. Inaad ka muuqataan wasiirradaan rajaynaynaa. Xukuumaddani xukuumad tayala weeye oo in badan laga soo fekerayey. Annagu haddaannu shacabka nahayna waa la shaqaynaynaa si mug iyo miisaan leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqonno dawlad iyo dad isku duuban. Dadkuna hadday isku duubayn, cidna waxba yeeli karto. Maamullada taisbahaysanayana waxaan rajaynaynaa inaannu deegaannadan haddeer ku burasannahay amaan isku hayna kaga guulaysan doono.
Xalayto oo golaha wasiirada uu magacaabay in ku dhow tiro ku dhow 20 wasiir kor u dhaafaysa. Isbeddelkii la filayey iyo rajadii ummaddan iyo diiradii iyo helitaanka xukuumad xanaqaada inaanay madaxweynuhu uusan aqoon iyo khibrad ahaan iyo aragti ahaan u soo xulin, isbeddelkii la filayeyna uusan muuqan iyo rajadii iyo diiradii shacabku. Madaxweynuhu wuxuu dib u soo celiyey saaxiibadiisii shalayto oo waxa weeyaan xog oo waxa weeyaan la jaal iyo siyaasad ahaan iyo aragti ahaan iyo fikir ahaan saaxiibo aad ugu dhow ahaa. Waxa weeyaan qaybta kale ee wasiirrada ee cusub guud ahaan marka loo eego deegaanadan maamulka iyo dadkii laga filayey kamay soo dhex muuqan. Marka waxaan leeyahay iyaga laftigooda mas'uuliyiinta ka soo dhex muuqan inay iyaga laftigooda dadaalkeeda iyo kartidooda.
Ciidanka booliiska iyo ciidanka xasilinta iyo dhammaan ciidamada amniga sugaya inay amniga sii xoojiyaan. Waxaan halka uga faraya reer Waqooyi Bari, waxay inoo tahay maalin weyn, waxay inoo tahay maalin de ummadoo dhan kolley de Waqooyi Bari oo dhalatay oo kale bay inoo tahay inaa loo sii amniga la sii
Waxaan leenahay waan ku qanacsannahay haddaan shacabka reer Laascaanood nahay. Waxaan leenahay wasiirrada waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda gutaan, horumar iyo horseed ay u horseedaan bulshada, deegaanka gaadhsiiyaan meel lagu laanloodo.